Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka saaka waxaynu kusoo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo gantaalo roobka uga dhigay Israa'iil, Netanyahu oo lala cararay isagoo shir ku jira, meel dhulka hoostiisa ah ayaa la geeyey. Sidoo kale garoonka la yidhaahdo Ben Gurion ee diyaaradaha magaalada Talaabiib oo isaguna lagu kala cararay, diyaaradihii ka yimid caalamka oo loo wareejiyey meelo kale kadib markii saameyn uu ku yeeshay gantaalka. Hay-adaha gudaha Israa'iil oo sheegay tirada 13 qof inay dhaawacmeen. Netanyahu oo markaa u hanjabay Xuutiyiinta, sheegayna inay qaadi doonaan mas-uuliyadda waxa ka yimaada weerarada ay Israa'iil kusoo qaadayaan. Dhanka kale, magaalada Gaza ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa in aroortii saakay ilaa hadda aan idila hadlayo tirada dadka dhintay ay kor u dhaafayso 37 qof. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay meelo kala duwan saakay duqeymo xoogle ka fulisay oo ka tirsan marinka Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyadoo inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana aan idinla socodsiin doono.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa. Saakay barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa weerarada lagu qaaday Israa'iil iyo kuwa lagu qaaday Gaza. Haddaba barnaamijkeenii xalay waxa inoo maraysay in Xuutiga la duqeeyey isaga, Sanca iyo Sacda in la duqeeyey, lana filayay in Xuutigu aanu soo daahi doonin oo uu markiiba isaguna uu aargudan doono. Xalay saqdhexe ayaa Xuutigu weeraro culus wuxuu ku qaaday Israa'iil. Wuxuu isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2. Waa la kala cararay. Wararkii ugu horreeyey ee soo dhacay waxay sheegayaan 13 qof in ay ku dhaawacmeen, laakiin dhaawaca wuxuu soo gaaray leeyihiin intii ay gantaalka ka cararayeen. Sheekada la yaab kale waxay ahayd magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus waxay ka mid ahaayeen meelaha siirigu isqabsaday ee digniinta ah hala kala cararo lagu hayay. Netanyahu ayaa xilligaas oo waqti dambe ahayd wuxuu kulan la qaadanayay Knessetka ama baarlamaanka qolooyinkaas. Waxa uu joogay xarunta baarlamaanka. Markii siirigu yeeray oo la kala cararay magaaladii oo gantaalihii ay soo dhaafeen, sida la leeyahay ay soo galeen hawada Israa'iil, ayaa ilaaladiisii ay la carareen. Waxaa lasoo bandhigay sawirada isagoo cararaya oo ka soo baxay shirkii oo meel godah oo dhulka hoostiisa ah lagula cararayo. War ayuu soo saaray markiiba, wuxuu leeyahay wixii ka dhashaa weeraradan iyaga ayaa dusha u ridan doona Xuutiga. Macnaha weerarada aad nagu soo qaadeen oo saan aad noo kadeedeen oo dhulka hoostiisa aad nagu cararsiiseen, Adinkaa qaadi doonuu leeyahay mas-uuliyadda. Dhanka kale, Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta ayaa isaguna war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ay gantaalo ku garaaceen Talaabiib, gaar ahaan eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion, inay la dhaceen gantaalo. Hadafkuna sidii Ilaahay uu maaragtay sidaan ugu talagalnay ayuu Ilaahayna noogu fuliyuu leeyahay. Waxa aynu waxaa u samaynaynana waxawaaye inaynu caawinno oo aan garabkooda istaagno reer Gaza ayuu leeyahay. Reer Gaza ma ku daawan karno dhibaatada lagu hayo iyo xasuuqa loo geysanayo. Marka gantaalaheennuna way socon doonaan ilaa inta gaajada lagu dilayo reer Gaza oo madaafiicda lagu wado, annaguna wixii aan gaarno nagtaa ka saaraynaa uu leeyahay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay yidhaahdeen gantaalaha waa ka hortagnay, intuusan gantaalku soo gelin hawada Israa'iil ayaan qarxinay. Laakiin arrinkaa waxaa diidaya warbaahinta. Waxay leeyihiin sheekadaasu sax ma aha. Sababta waxay leeyihiin gantaalka inuu soo galay hawada waxaa la muujinayaa ra-iisul wasaarihii oo lala cararay iyo diyaarad, waxay yidhaahdeen, ka timid Ingiriiska oo ku degi lahayd eeraboorka Ben Gurion ayaa markiiba la wareejiyey masaarkeedii oo meel kale ayaa diyaaraddii lagu dejiyey. Taa waxay noo caddaynaysaa, ay leeyihiin, in lagu kala cararay eraboorka oo maaragtay diyaaradihii ku degi waayeen oo sidoo kale ra-iisul wasaarihii lala cararay. Xaaladdu markaa cirkaas ayay maraysaa. Haddaba waxaa la filayaa in Israa'iil ay qaadi doonto weerar iyadoo aan la sugi doonin Maraykanka, oo iyaduna markeeda ay weerari doonto Yeman sida la leeyahay, maadaama hadalka caawa saakay ka soo baxay ninka la yidhaahdo Netanyahu uu u muuqday mid markaa muujinaya inay Israa'iil doonayso inay aargoosato oo ay weerarto iyaduna Yeman. Haddaba Yamaniyiintu waxay leeyihiin annagoo wax aan ka naxayno ma leh, karfanteenna ayaan garabka ku wadanaa. Ma maqli jirta hebel karfantiisu garabka ku wataa? Macnaha waxuu ka naxaya male, hadduu dhintana waa lagu sii duugaa, waa socday ninkaas, waa ku daayay. Marka nimankan waxay leeyihin annagu wax aan reebanayna male, wixiina laku soo ridaayo waana laku soo ridaa, annaguna waa ku ridaynaa ay leeyihiin. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxay muujinaysaa awoodda Xuutigu inaana waxba iska dhimin, inuu weli awood u leeyahay gantaalo plastic ah inuu ku duqeeyo Israa'iil. Masaafada fiiri, 2000 oo kilomitir ku dhowaad ayay isu jiraan Yeman iyo Israa'iil. 2000 oo kilomitir inta uu gantaalku soo socday, aaway wixii dariiqa taagnaa? May qabtaan? Waa qaban waayeen. Inta meel uu soo dul maray meeshii loogu talagalay uu imaanayo. Haddaba marka waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, weerarada Maraykanka uu ka geysanayo Yeman inaysan dhaawac weynba u geysan Xuutiga, maadaama uu weli awood u leeyahay drone-na inuu maraakiibta Maraykanka ku weeraro iyo gantaalo, Israa'iilna uu soo weeraro. Marka nimanku niman caadiya maahana leeyahay, xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Haddaba wixii soo kordha waa arki doonaa. Waa laishayaa nimanka la yidhaahdo Xuuti iyo Trump iyo Netanyahu way ishayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Gaza oo saaka Israa'iil iyaduna weeraro cirka ah oo ballaaran ay ka geysatay oo dad fara badan ay ku dishay saakay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Khamiis ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa silsilado weerar isxigxigay, macnaha inay ku qaaday saaka koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadku waxay sheegayaan tiradu hadda ay gacanta ku hayaan aan idinla hadlayo inay marayso 37 qof saaki keliya. Saaki keliya waayo, 37 qof ayay maraysaa idhaahdeen. Waxaana laga yaabaa inay sii kororto oo ay maaragtay tiradu intaa ka badato. Xaaladdu marka aaday u kacsantay leeyihiin. Gaza dhibaatooyin fara badana ka taagan, cunno la-aan way u dheer tahay, dawo la-aan way u dheer tahay, madaafiic aan kala joogsi lahay iyo duqaymo waa u dheer yihiin. Xaalkoodu marka iyaguna halkaasoo maraa, iyadoo weliba hadda gabagabadii bisha Ramadaan lagu jiro oo caawa 10kii dambe ee bisha Ramadaan, haddii Alla idmo, uu bilaaban doono. Marka waxay leeyihiin noo soo duceeye, muslimiinta adduunkow, annagu noo soo duceeye, halkaabaynu ku adkaysanaynaa ilaa marka dambe aynu ka guulaysano, Ilaahayna waa naga guulsiinaya leeyihin. Falastiiniyiinta markay u waramayaan maaragtay telefishinka Aljazeera waxay leeyihiin "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Marka waxay leeyihin annagu Ilaahay isu dhiibna leen, taladeena Ilaahay baa leh, annaguna halkaa baanu joogaynaa, nimankanuna waxay naga qaadi karaan malay leeyihin. Marka halkaas marka iyaduna dhibaatadaas iyo mushkiladaas ayaa ka socota, dhagaha la iska garaacayaa. Bariga Dhexe waa khatar, xaalkiisu waa holcayaa. Badda Cas waa arkaysaan, Xuuti iyo waxaa ka dhex taagan iyo ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu. Netanyahu laftirkiisu xalay waa laga yaabsaday, bixiyaa ka dhacday isagoo jooga Qudus kiniisadka. Dhanka kale mudaharaadyadii berito waa la isballansaday, waa soo laabanaya nimankii ilaa shalay laga celcelinayay gurigiisa inay u daataan oo diidanaa inuu xilka ka qaado Netanyahu taliyaha hay-adda sirdoonka ee layidhaha Shabaak iyo dagaalka socda dadka diidan way sii ballansadeen inay mudaaharadyada sii xoojin doonaan. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyay intaasay ahaayeen. Wixii wararee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxay ay subaxnimo Khamiisa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooban YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad naga daawanayso Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna fadlan aad ku cusub tahay follow garey barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Ducada soo qora. Ramadaana lagu jiraa, 10kii dambaa la bilaabay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.